Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland uu weheliyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo howlwadeenada Wasaaradda Caafimaadka ee heer qaran ayaa Salaasada 23-ka Julaay safar shaqo ku yimiday magaalada Boorama, waxaana soo dhaweeyay mas-uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka ee heer gobol, isagoona wasiirku uu kulan la qaatay shaqaale weynaha Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Awdal. Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Cumar Dheere, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, ayaa ka warbixiyey ujeedada safarkiisu uu daaran yahay iyo kormeerkani.
Sababta aanu u go'aansanay inaanu kormeer ka sameynaa waxa weeye, wasaaradda caafimaadku waa wasaaradaha bixiya adeeg. Adeeguna wuxuu u baahan yahay in tayadiisa la joogteeyo. Tayaduna waxay u baahan tahay in qorshe loo sameeyo, in siyaasad la dejiyo, shaqaalaha la tababaro, in adeeg bixinta marka la qabanayona la kormeero oo laga warhayo. Saa darteed waxaan go'aansanay in gobol walba aan marno, kow aan la kulanno maamulka gobolka ee caafimaadka iyo ka degmooyinkaba, oo aanu bal u kuurgalno habka uu socdo maamulka iyo maaraynta caafimaadku. Haddii maamulka wax ka qaldan yihiin, adeeguna u qaldanaanaya adeeg bixintu. Haddii aynu keenno dhakhaatiir tayale iyo qalab tayale iyo dawo tayale, laakiin maamulku uunu wanaagsanayn, arrintaasi waxay keenaysaa in wuxuu noqdo.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Boorama iyo maamulka Wasaaradda Caafimaadka ayaa warbixino siiyey wasiirka Wasaaradda Caafimaadka howlaha shaqo ee Wasaaradda Caafimaadka iyo cisbitaalku ay u hayaan bulshada.
Isbitaalkani waa isbitaalka keliya ee gobolka u adeega. Waxaanu leeyahay qaybo kala duwan. Shaqaale weynihii caafimaadka ee isbitaalkuna waxay ku mashquulsan yihiin shaqooyinkoogii maalinlaha.
Wasiirka ayaa intii uu kormeerku ku jiro wuxuu soo indhaindheeyey qeybaha kala duwan ee cisbitaalka magaalada Boorama uu ka kooban yahay. Sidoo kale waxauu warbixino ka dhageystay maamulka cisbitaalka magaalada Boorama iyo howlwadeenada qeybaha kala duwan oo cisbitaalku uu ka kooban yahay. Wasiirka ayaa ugu dambeyn deeqo daawooyin iyo cunooyin kala duwan ku wareejiyey maamulka Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Awdal, taasi oo loogu talagalay guud ahaan cisbitaalka magaalada Boorama iyo qeybihiisa kala duwan.
Iyo inaan u kuurgalno xaaladda caafimaad ee ay ku sugan yahay gobolku. Annaga lafteedu maanaan iska socon cidle eh, dee waxaanu isna bal waxna sii iska sii horraysiiya, hadhow wixii cabatin la dhegaystay iyo baahina marka dambe ka jawaaba. Marka halkan waxaanu sidnay 100 kartoon oo timira oo nugu talagalnay dhakhtarka qaybta waalida iyo ama xanuunada maskaxda iyo qaybta TB da nagu talagalnay. Labada qaybood oo laba qaybood oo muhiima, dadka joogaana yihiin dad inta badan tabar daran oo u baahan markasta in laga warhayo nafaqadooda iyo cuntadooda. Sidoo kale waxaanu sidnay dawo aan ugu talagalay dhakhtarka si guud oo dawooyin muhiima oo dawooyinka dhakhtarka u baahnaaya. Marka waxaan ku wareejinayaa isuduwaha gobolka Awdal oo aan doonayo inuu isna ku wareejiyo madaxda qaybaha kale ee qaybahaas madaxda ka ee maamula. Marka ha la wareego.
Aad iyo aad ayay wasiirka iyo wafdiga hogaaminaya u mahadsan yihiin. Waxaan ka guddoomay wasiirka horumarinta caafimaadka dawadii iyo timirtii uu siday oo muxuu ahaayey oo 100 kartoon ah. 100-kaa kartoon waxaa 70 waxaa la siinayaa markaa isbitaalka TB-da iyo muxuu ahaayey qaybta dhimirka oo 35 ah. 30-na waxaa loo qaadayaa muxuu ahaayey isbitaalka Saylac ayaa loo qaadayaa. Waxaa markaa anigu aan ku wareejinayaa labada agaasime labada cisbitaal ayaan waxaan kala wareegayaa wasiirka.
Waa markii ugu horeysay safar noocan oo kale uu ku imaado wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland uu ku ogaanayo baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka Awdal tan iyo intuu xilka wasiirnimo u magacaabay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.